Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta ay joogtaan. Qodobada wararka caawa Daljir waaweyn waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland Camey oo magaalada Garowe kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Guddiga xalinta khilaafaadka Puntland oo shaaciyey xilliga lagu dhawaaqaya baarlamaanka cusub ee Puntland. Jabuuti oo lagu qabtay nin ku eedeysan weerar ka dhacay Faransiiska. Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. AMISOM oo abaal marisay saraakiil ka tirsan wadamada ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Ururka Midowga Afrika oo ansixiyey qorshaha cusub ee AMISOM ee dagaalka Al-Shabaab iyo Jubbada Dhexe. Wararka dhinaca dibadda adyahayana waxaa ugu waaweyn ergeygii gaarka ahaa ee madaxweyne Trump ee u joogay dalka Syria oo iscasilay. Intaasi waxaa qodobadii warka ugu door korona. Haatan warkii oo faahfaahsan, waxaana caawa stuudiyaha Daljira ee Garowe idinka soo warramaya anigoo ah Maxamed Lakiman. Bismillaahi raxmaan raxiim. Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa mar kale ku dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka madaxweyne ku-xigeen, xilli uu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe kuna shaacinayay musharaxnimadiisa.
Waxyaabaha aan nabadgelyada ka qabtay, mudanayaal iyo marwooyin, intaanan taagu gudbin dhinaca Sool baan in yar ka odhanaya. Waxaad ka waraysaan marxaladda Sool meesha ay marayso. Waxaad ka waraysaan in musharax kasta oo madaxweyne waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu ku kaambeen gareeya ay tahay qabashada iyo dib u soo celinta Sool. Waxaan ka warhayaa, maadaama gobolka anigu aan ka soo jeedo, in dadka reer Sool iyo Cayn iyo Sanaag inay iminka kelmaday maqlaan ay ugu necab yihiin Sanaag iyo Sool baanu soo celinaynaa. Musharaxiintana waxaan leeyahay, war qoladaa la haysta ee iidoorku haysto, haddaad tidhaahdaan waa idin soo celinaynaa, cod idin siin maayaana, wax kale iyaga u sheega, laakiin Sool iyo Sanaag yaan lagu kaambayn garayn. Waayo waxaynu marray faataxana laguma qabsan, faataxana lagaga kici maayo. Intii taa la yidhi 50 kilomitir baynu luus garaynay. Maanta caasimaddeennii 40 kilomitir loo jiraa ama 50 kilomitir loo jiraa. Markaa taas shaqayn maysee. Ninkii Bagastaaniga ahaayee kay isku qolka ahaayeen baa quuriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Rafiiq jiib noom taani," yacni hurdo kale, waxaan hurdo maahe. Markaa sheekadaas socon weynaya, bal dhinaca kale ha loo eego, wixii kale ha la eego oo wax dadku idinku soo joostaan ha loo sheego. Dhinaca nabadgelyadaan u gelayaa beelaha. Waxaad ka warhaysaan Kodmo, labada beelooda walaalahaa, Muse Saleebaan iyo Cali Saleebaan, awooddii aanu saaray baad ka warhaysaa. Muddo 10 maalmooda baanu u fadhinay geed hoostii, dhaxan iyo dabayl iyo runtii qubays la'aan oo aan markaa lafteeda ka hadlay, biyuhu nagu yaraayeen. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradihii, wasiiradii nagala qayb galay. Waxaan uga mahad celinayaa isimadii.
Guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in ka badan 200 oo qof ay gudbiyeen codsiga xildhibaannimo, taasoo hadda ay aada ugu mashquulsan yihiin kala saaristooda. Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ayaa sheegay in 31-da bishan ay soo saarayaan liiska rasmiga ee xildhibaanada Puntland. Khadar Cawil Ismaaciil ayaa qodobkan ina eegaya.
Guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka Puntland ayaa maanta bilaabay kala saarista kuraasta lagu muransan yahay ee baarlamaanka Puntland. Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee baarlamaanka Puntland, Nabadoon Cismaan Ismaaciil Barre, ayaa sidaas sheegay.
Runtii arrintaasi dee laba qaybood bay ahayd shaqadaan haynay. Qaybta koowaad waxay ahayd in la qabto documentiska applicationkii ay xubnuhu soo xereynayeen. Waad ogeydeen, dhowr jeer baan u sheegnay, saxaafadda usoo gudbaynay, wakhtiyaan qabanay. Wakhtiyadan qabanay mar 15-kii baan qabanay, kadibna wakti baan kordhinay, 20-kan ka dhignay. Runtii phase-ka hore ee shaqada wuu dhammaaday, documentiskiina wuu soo wada xerooday. Xubnihii la rabay ama beelihii laga sugayay xubnahana dhammaantood way soo xereeyeen. Wax hadda bannaanka ku maqani ma jiraan. Waxaanu u gudubnay maanta phase-ka labaad oo ahaa in khilaafaadkii la galo.
La kala guro dadkii, laysbarbar dhigo dadkaan soo gudbaya, sababtoo culays fara badan baa jira, saan horeyba u sheegnay.
In ka badan 200 oo qof ayaa xildhibaannimo codsatay, iyadoo xildhibaanada la rabaa yihiin 66 keliya, arrintaasoo uu sheegay guddoomiyuhu inay aada ugu mashquulsan yihiin.
Dee reer xubin loo 11 ama 14, 15 xubnood soo xereeyey, saasoo kale. Marka in dadkii laysdhandhigo, documentiskii dib loo akhriyo, kriteriyadii iyo diiwaankii horay u yaalay dib loo raaco, dadkii la kala guro. Marka shaqadaasuna maantay bilaabatay. Wallaahi runtii dee waxaan leenahay bulshadu, runtii waxaan ka codsanaynay oo in badan kala hadlaynay inay soo xereeyaan documentiska oo aanay la habsaamin. Aad baan ugaga mahad celinaynaa runtii shaqadaas ay wakhtigeedii ku keeneen oo aanay la dibdhicin, wakhtigaanu qabannay ay nagu soo gaarsiiyeen. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana u sheegaynaa bulshada runtii shaqadaanan hayno dee idinkaanu idin haynaa, waana shaqa runtii aad u culus. 66 xubnood baana laga rabaa, laakiin 200 baan gacanta ku haynaa oo rabnaa inaan kala guro oo kala astayno. Nin kasta oo halkan application keensaday, ninkii helaana inuu mahadiyo, ninkii waayaana inuu hambaliyayaanu codsanaynaa. Wax kaloo dhima jira, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, ayaa maanta shir guddoomiyey kalfadhiga afraad kulankiisa toddobaad ee guddiga joogtada ee golaha. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay qaraxyadii shalay ka dhacay Xaawataako iyo quburo kulanka looga dhageystay nidaamka federaalka. Mawliid ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay, waxauna u tacsiyeeyey ehladii iyo dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiisha ammaanka ee dalka Jabuuti iyo Faransiiska ayaa xaqiijiyey in jimcihii lasoo dhaafay Jabuuti lagu qabtay nin haysta dhalashada Faransiiska oo lagu magacaabo Peter Shrif, laguna naanayso Abu Xamza. Ninkaas ayaa la tuunsan yahay inuu kulug lahaa weerar bishii Janaayo 7deedii sanadkii 2015-kii lagu qaaday xafiiska wargeeska Charles ee magaalada Baris, laguna dilay 12 qof oo u badnaa tafatirayaashii iyo shaqaalihii wargeyska. Wargeyska wuxuu xilligaasi soo bandhigay sawirro lagu aflagaadeynayo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sawiradaasi waxaa si kulu cambaarayay inta badan dalalka Islaamka oo sheegay inuu wargeyskaasi si cad ugu xadgudbay haybadda nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelye korkiisa ahaatee. Wasiirka ciidamada hubaysan ee Faransiiska, Florence Parly, ayaa soo dhoweeyey tallaabada lagu qabtay eedeysane Peter. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa abaalmarino guddoonsiiyey 52 saraakiil military, kuwaas oo ku mutaystay abaalmarintaasi waajibaadka ay u guteen muddadii ay ka howlgelayeen Soomaaliya. Munaasabadda abaalmarinta oo lagu qabtay xarunta dhexe ciidanka AMISOM ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale iyo mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Africa AMISOM. Halka warkaasi aad kala socotaan caawa waa Radio Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Iminkana wararkii dibadda. Sarkaal sare oo ka tirsan Maraykanka una qaabilsan dagaalka lagula jiro ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga IS ayaa ka gaabsaday go-aanka madaxweyne Trump oo ka qaatay inuu ciidamadiisa kala baxo dalka Syria. Brett McGurk oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha ee dalka Maraykanka u qaabilsan isbahaysiga caalamiga ee la dagaalanka IS ayaa wuxuu ka biyadiiday go-aanka madaxweyne Trump oo uu ku sheegay in ciidamadiisa ay ka baxayaan Syria, wuxuuna ku baaqay inuu Maraykanku sii wado dagaalka uu kula jiro IS. Warkii caweysanooda kaga imaanaya stuudiya Daljir ee Garowe waa naga intaa. Cidduu seegana daljir.com ayay ka fiirin karaan.